Jacaylkana awood weyne kii iil ka dhigay Qays Laylana agseexsha.
Marka markaan rabo inaan qof isaga dhiciyo, ma halkan baan qaban mise halkan?
Maya, xaggii u xooganaa waa xaggan, xaggu wax dilaysa waa xaggan, saasaad qabanaysaa dee.
Marka waa madaxa, meel kale maaha.
Meel laali meesha doonto, sababta labada gacmood labada goolba ka jebinaysa.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam. Waxaan halka kan kaga hadlaynaa sida odayaasha iyo cuqaasha igu horreysa ay sheegeen, anigoo ku hadlaya afka caa'iladii Caaqil Faarax Dheere oo ah caaqilka maanta meesha la yidhahdo Jigjiga, hoteelka la yidhaahdo Najax Restauranti oo ka soo horjeeda mustajaamaca qabyada ah la dhisayo, maanta uu ku dilay oo dhaawaca weyn uu ugu geystay ninka qabyaaladaystaha ah ee caanbaxay ee loo yaqaano Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin ku saabsan wariye Cabdirasaaq Catoosh oo runtii beryahan baraha bulshada qabsatay toddobaadkan lasoo dhaafay ama saddexda beri lasoo dhaafay. Runtii arrimahaasi waxaan isku dayay inaan ka gaabsado, inaanan ka hadlin. Haddana waxaa runtii igu dhiirageliyey shakhsiyaal ka mid a asxaabteenna oo igu dhiirageliyey inaan ka hadlo. Sidoo kale waxaan isku dayay inaan iska hubiyo. Waxaan idinla wadaagi doono caddeemo ama dad mas-uul ah ama dad waaweyn oo lagu kalsoon yahay oo arrintaasi ka hadli doono ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa la sheegay Cabdirasaaq Catoosh inuu qof ku dhibaateeyey magaalada Jigjiga, shaqsi Soomaaliyeed oo dood dhex martay ee runtii gacan ku qaaday, shakhsigaasina dhaawac xun gaarsiiyey oo heerka hosbitaal la dhigo, oo qofkaasi ilaa maanta hosbitaal ku jiro ayuu gaarsiiyey, oo madaxiisa meel walba laga tulay, oo markaasi bakoorad ama bud ama ul qofbas u yaqaano oo gacanta ku watay la dhacay. Arrintaasi ayaa noqotay arrin la yaab leh oo dadka intooda badan runtii surprise ku noqotay, sababtoo ah Cabdirasaaq Catoosh waa qof wariye ah, wuxuuna ku jiraa wariyaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, laguna kalsoon yahay wararkooda. Way dhici kartaa inuu hadallo kulkulul ama su-aalo kulkulul dad weydiiyo, taasina waa waxa wariye lagu tababaray, shaqooyinka ay wariyaasha qabtaan ayay ka mid tahay. Dadka qaarkood waxay ku eedeeyaan inuu yahay qof runtii qabyaalad ka dambeeyo, arrintaasi oo runtii dadka intooda badan qiyaas ka qaataan su-aalaha uu dadka weydiiyo ama arrimaha uu kasoo gudbiyo BBC da. Si kastaba ha ahaatee, tani waa dhacdada ugu horeysay oo aan maqalo intaan la soconno ama aan ognahay Cabdirasaaq Catoosh ayaa qof gacan ku qaaday ama isdagaaleen. Waa markii ugu horeyso aan maqalo ama baraha bulshada lagu faafiyo. Si kastaba ha ahaatee, waa bani aadan, waa qof bani aadan ah. Way dhici kartaa inuu khalad galo, way dhici kartaa qofka iska samir badan oo iska dulqaad badan ayaa maalin uun khalad ka dhacaa ama maaragtay dagaal gali karaa ama gacan qof kale ku qaadi karaa. Taasina human nature waaye, waa waxa caadi ah, waa khaladaadka qof bani aadan oo kasta ku dhici karo. Dadka qaarkood oo markaasi wariyaha ku sifeeyo sifooyin kala duwan, sida maaragtay Ethiopian uu taageero oo kaleeto, TPLF ayuu taageeraa, Kenya ayuu taageeraa, badda Soomaaliya doodeeda ayuu kasoo horjeedaa, Kenya ayuu la jiraa. Arrimo badan ayaa lagu shaabadgareeyay durbadiiba wararkiisa markuu baraha bulshada qabsaday. Sidoo kale taasina waa waxa iska jiro, wanaag iyo xumaanba. Mar haddii baraha bulshada lagu geliyo oo aada noqotid qofka laga hadlo toddobaadkaasi, ammaan iyo aflagaadaba in laguu soo jeediyo waa waxa jiro. Arrintan la sheegay haddii ay jirto, runtii ninka odayga ahaa, wariyaha ahaa, Cabdirasaaq Catoosh, cimaamad ayaa ka dhacday. Runtii waa arrin aada iyo aada u foolxumo badan, sababtoo ah qofku markuu caan yahay, qof bulshada u adeego markuu yahay, inuu khalad galo waxay u daran tahay naftirkiisa, waxay u daran tahay sumcadiisa, magaciisa. Sidoo kale waxaa muuqato toddobaadkan inta ugu badan dadka baraha bulshada wax kusoo qoro ama wax ka sheego waa taageerayaashiisa oo ku xiran boggiisa Facebook oo dad kor u dhaafay 1 milyan ku xiran yihiin. Marka arrintaasi asaga ayay dhaawac ku tahay sumcadiisa, magaciisa. Marka arrintaasi asaga ayay u daran tahay.
Sidoo kale, inta wararkan la helay ama baraha bulshada lagu faafiyey, Cabdirasaaq Catoosh weli waxa jawaaba muusan ka bixinin barihiisa bulshada, qoraal ha ahaato ama muuqaal ha ahaato, waxa jawaab ah lagama hayo ama muusan ka bixinin. Balse arrintan ayaa arrin xaqiiqo ah oo dhacday. Daawadayaal, anigoo hadal idinku badinin, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal kooban oo ku saabsan mas-uuliyiin iyo oday dhaqameedyo Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlay ama sheegay in cadaalad la horkeeno Cabdirasaaq Catoosh oo dhibaateeyey shakhsi Soomaaliyeed, kaasoo asagana ahaa nin mas-uul ah ama nabadoon ah. Aan idinku soo dhoweeyo daawasho wacan.
Marka markaan rabo inaan qof isaga dhiciyo, ma halkan baan qaban mise halkan?
Maya, xaggii uu xooganaa waa xaggan, xaggu wax dilaysa waa xaggan, saasaad qabanaysaa dee.
Marka waa madaxa, meel kale maaha.
Meel laabay meesha doonto, labada gacmood labada goolba ka jebinaysa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly salam. Waxaan halka kan kaga hadlaynaa, sida odayaasha iyo cuqaasha igu horreysa ay sheegeen, anigoo ku hadlaya afka caa'iladii Caaqil Faarax Dheere oo ah caaqilka maanta meesha la yidhahdo Jigjiga, hoteelka la yidhaahdo Najax Restauranti oo ka soo horjeeda mustajaamaca qabyada ah la dhisayo, maanta uu ku dilay oo dhaawaca weyn uu ugu geystay ninka qabyaaladaystaha ah ee caanbaxay ee loo yaqaano Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Anigoo ku hadlaya caa'iladii iyo qoyska afkiisii oo ah caaqilka walaalkii, waxaan halkan marka u horeysa aan baaq u dirayaa Soomaali, marka labaadna baaq waxaan u dirayaa madaxda dowlad deegaanka oo ugu horreeya madaxweynuhu, oo uu ku xigo hoggaanka nabadgelyada Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, oo uu ku xigo komishineerka booliska Maxamed Xuseen Cali, Xuseen Maxamed Cali. Waxaan leeyahay Soomaali baaq baan u dirayaa. Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo aad horay u ogeydeen oo meesha uu Soomaali iyo horumarkeeda iyo qarannimadeeda ka jooga aada ogeydeen, waxaan idiin caddaynaynaa oo halkan idinka sheegaynaa inuu maanta caaqil beeleed oo beel Soomaaliyeed caaqilkeedii ah oo ka tirsan deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo gobolka Doole ka soo jeeda, degmada Bookh, oo ah xildhibaan heer degmo degmada Bookha, xisbi ah, soo shaqeeyey in badan oo nabadgelyada ka soo shaqeeyey, arrinta ka socota ICJ iyo Heeg isaga oo ku taageeraya Kenya, Soomaali iyo hoggaankeeda iyo dowladdeeda dhexe iyo dadka metelaya ee Soomaaliya kulli ay u wada taagan tahay, bannaankana cambaaraynaya oo maagaya arrintaa la ajligeed, qabyaaladna halkaa ka galay oo beelaha Soomaaliyeed beelo waaweyn oo kamid a aflagaadaynaya, inay halkaa maaragtay ku wada hadleen caaqilkaa, kadibna uu halkaa ugu geystay dhaawac weyn, haddana uu kooma ku jiro, uu yaallo cusbitaalka. Soomaali marka waxaan u dirayaa baaqa Soomaaliya: Cabdirasaaq Xaaji Catoosh waa ninkaa, waa ninkaad horay ogeydeen, waa ninkii BBC wuxuu ka sameynaya aada ogeydeen. Maantana taasuu sameeyey, isaga oo qarannimada Soomaaliyeed la dagaalamaya, isagoo baddeenna iyo deegaankeenna iyo qadiyadda Soomaaliyeed ee kulli shanta Soomaali isku taageersan tahay, isku barbartaagantahay, isagoo kasoo horjeeda. Taas Soomaali sidaasaan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa hoggaanka sare ee dowlad deegaanka, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweyne Mustafow, adigana qoraaladaadii iyo halgankaaga Soomaali ugu jirto iyo taageeradaada waa la hayaa. Cabdirasaaq Catooshna maanta cagahaaga wuxuu ku laayay muwaadiniin Soomaaliyeed, isaga oo taageeraya waxa la yidhaahdo Soomaali diidka, isagoo taageeraya horumar diidka, isagoo taageeraya TPLF iyo dadkii dhiigga Soomaaliyeed miirtay ee ehelkeennii dhammeeyey, isagoo taageeraya, sidaasuu ku dilay caaqilka. Caaqilku waa Caaqil Faarax Maxamed Cali Faarax Dheere. Waa nin xisbi ah, waa nin xildhibaan heer degmo ah, waa nin waxgaradka iyo aqoonta gobolka Doolla ah. Waxaan kaloo la hadlayaa hogaanka nabadgelyada, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim. Doctore, waxaan ku leeyahay ninkaa hala soo qabto, ha la soo xidho, cadaaladda ha la hor keeno, cadaaladda ha la hor keeno. Waxaan leeyahay komishineerka booliska Komishineer Xuseen Maxamed Cali, waxaan leeyahay ninkaas soo qabo, cadaaladda horkeen. Intaasaana deeqda ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo waxgaradka iyo cuqaasha beesha deeqda. Intaasaanu kaga gamcaynaa, cadaaladda horkeena ninkaa.
Waxaanu ka codsanaynaa marka ugu horeysa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar inuu ninkaa soo qabto, cadaaladda mariyo. Waa ognahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa nin Soomaaliyeed. Shalay saxaafaddu ka hadlayay wuxuu taageeray Soomaaliya iyo baddeeda. Isaguna maanta ninka caaqilka wuxuu ku dilay madaxweynaha Soomaaliya. Maxaad u taageeraysaa? Maxaad badda Soomaaliya u difaacaysaa? Arrintaasu ninkaasi waa nin u shaqeeya shisheeye. Dadka Soomaaliyeed inay sidaa ogaadaan baan rabnaa. Aad iyo aad ba mahadsan.
Waxaan boorinaynaa komishinka iyo hoggaanka nabadgelyada iyo hoggaanka maxkamadaha cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed arrintaa inay wax ka qabtaan, oo ninkaa isaga ee cusuriga ah ee meel kasta ee dowladda Soomaaliyeed ee uu maanta hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo caaqilka xildhibaankan aawadeed ku dilay inaad ogaataan. Waxaa weye ninkaas waa yani waa nin cusuriya weeye, waa hadhaagii dhargeygii weeye, waa la garanayaa. Markuu Kenya joogay codkiisa waa la maqli jiray, websaydadiisa waanu naqaanaa, meelaha uu ka duulaya waanu naqaanaa. Haddeerna wuxuu meelaha u firigfiri leeyahay dee waa la garanayaa, khalkhal iyo dhibaato buu kula jiraa dadka. Waayo ninka xildhibaanka ah caaqilkana madax dhaqameedku iyo mas-uuliyadda iyo xasaanaddu wax qaaliya wey. Waxaanu leenahay dowlad deegaanka Soomaaliyeed hogaamadeeda nabadgelyada iyo hogaamadeeda cadaaladaba waxaanu ka codsanaynaa ninkaa eedeysanaha ah in wax laga qabto. Dadkuna waa dad walaalaa, waa dad Soomaaliyeed, waa dad meel walba wada degan, waa dad meel walba wada jooga.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Odayaashaasi ama mas-uuliyiintaasi waad maqasheen oo ka hadlay arrimaha Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Si kastaba ahaatee daawadayaal, dhibaatooyinka noocaasi runtii waa waxa u baahan in laga fiirsado, weliba haddaad tahay qof mas-uul ah, weliba haddaad tahay qof bulshadu ku xiran tahay, weliba haddaad tahay qof bulshadu war ka qaadanayso, oo aad tahay qof u shaqeeyo idaacadaha caalami ah sida BBC oo kaleeto, inaad muran ama su-aal ama muran dhexdiina mare adiga shaksi dhexdiina mare aada gacan u qaadid waa sharaf darro aada iyo aada u weyn. Arrintaasi oo kale caalamka, haddii aad tahay shaksi xil u hayo shacabka, xilkaaga ayaad ku waayeysaa. Haddii aad tahay qof meel shaqo ah mas-uulka ama manager ahaa, mas-uuliyadaasi ayaad ku waayeysaa. Haddii aad tahay qof wasiir ah ama dowladda wax u hayo, arrimo noocaasi oo kaleeto waa waxa xil lagu waayo. Haddaba Cabdirasaaq Xaaji Catoosh muxuu ku waayi doonaa dhacdadaasi, maadaama uu gacan ku qaaday mu'adin Soomaaliyeed? BBC shaqa ma ka fariisin doontaa? Taageerayaasha fara badan oo ilaa 1 milyan ku xiran yihiin boggiisa Facebook, taageerayaashiisa qaar ma ku waayi doonaa? Midda ugu muhiimsan, kalsoonida ama aaminaada la aaminay wararkiisa ama waxyaalaha soo gudbin jira oo la aaminay, kalsoonidaasi ma noqon doontaa midda joogta ah? Waa runtii su-aalaha Cabdirasaaq Xaaji Catoosh madaxiisa dul saaran oo u baahan in laga jawaabo. Kolley waxa dhacay way dhaceen, isaga iyo shaksigu dhibaateeyey mid ka gardaranna Ilaahay baa og, Allahu aclam, annaga goobjoog kama nihe. Laakiin sababta Cabdirasaaq diiradda loo saaray ama spotlight laga dhigay, maadaama uu yahay qof caan ah, inuu ka garbaxo gar iyo gardaraba, inuu baraha bulshada ama si toosa la hadlo shacabka, ka raaligeliyo ayaa laga rabaa, maadaama uu yahay qof caan ah. Marka taas ayaa sababtay in qof walba Cabdirasaaq ka hadlo, walaalka kale oo dhiban laga hadlin, ayada oo la ogeen cid gardaran. Lagaba yaabaa walaalka dhiban inuu gacan ku qaaday marka ugu horeysay oo Cabdirasaaq iska difaacay ayaa dhici karto. Si kastaba ha ahaatee, qofku markuu yahay qof caan ah ama bulshada ka dhex muuqdo, sida ay taageerayaashiisa u badan yihiin ayuu cadowgiisana u badan yahay. Meel wax ka jiraan Ilaahay baa og, laakiin waxaa wanaagsan Cabdirasaaq inuu soo hadlo, arintaasi meel iska saaro. Haddii laga gardaran yahay, sheego in laga gardaran yahay. Haddii ay jirto arrinta gacanqaadka, qaabka wax u dhaceen uu sheego, ummadda Soomaaliyeed ka raaligeliyo.
Waayo, maanta shakhsigaasi ay isdagaaleen ama gacan ku qaada keliya ma dhaawacin, wuxuu dhaawacay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan taageerayaashiisa ayuu dhaawac u geystay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, walaalayaal. Arrintaasi oo ku saabsan wariye Cabdirasaaq Xaaji Catoosh intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Alaikum, alaikum, yeah.